Ayaa waxaanu u ballansanayn discussionkaygii commission ahaan, annagoo markaa eegayna go'aankii aanu qaadan lahayn.
Dhegeysta, si wanaagsan u dhegeysta.
Go'aankaa la qaadanayaana runtii waxa weeyaan go'aan weyn oo masiiriya oo ummadda mustaqbalkeeda anfacaya. Waxa weeyaan daneeyaal badan sidaynu wada ognahay baa jira, hadday tahay ururada, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay madaxtooyada, dhinacyadaasoo dhan baa jira. Annagu commission ahaan waynu ognahay sharciyada waddanka waxyaabo badan inay qabyo ka ahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, marka dhinacyo badan baanu ka eegaynay. Waxaanu ka eegaynay inaanu isla eegno waktigay doontaha nagu qaadato.
Waa maqlaysaa.
Waxa aanu dhinac walba ka lafagurnay oo aanu Ilaahay la kaashanay oo aanu ummaddeena la kaashanay.
Ikaadi, ikaadi, hadal looma doonayo, hadalka waa soo dhamaaday. Waayahay, waa maqlaysaan komishankii oo leh waraaqda waxaa saxeexay inta kalaa saxeexday. Waraaqdaas nimankaas waxay ka og yihiin ma jirto. Sharciguna wuxuu dhigayaa in toddobada komishanba ay saxeexaan waraaqaha si isku mid ah, laakiin waraaqda waxaa saxeexday Muuse iyo ilmo Hooley baa saxeexay. Waraaqdaasuna waa sharci darro, sharcina meel ay magaranaysa kaga jirta maaha. Waana waraaq xalayta la soo diyaariyey oo saaka waraaq dhowr iyo toban bayja meelahaas ahayd. Saaka markii magaranaysa shirka la bilaabay ayuunbaa filimka la bedelay, waxaana la yidhi ururadii way furan yihiin. Doorashada magaranaysa ururadan waxay dhacaysaa sanadkan ay ku jirno Noofembar, bisha magaranaysa Noofembar bay dhacaysaa. Tii madaxtooyadii waxay yidhaahdeen 24-ka, 24-ka sanadka soo socda, 2024-ka Noofembar bay dhacaysaa, tanna Disembar bay dhacaysaa bay dhaheen. Marka waxa weeye nimanka komishanka shaqo wanaagsan bay wax wanaagsan bay sameeyeen maadaama ay iskaga soo baxeen. Cabdicasiis iyo Ibraahim waxaan leeyahay weldan, shaqo wanaagsan baa qabateen mar haddaa iskaga soo baxdeen. Waxaa qurunka ah commissionna maaha ee tuugada ah ee meesha isku hursaday ee Muuse u shaqeeya. Waay, commissionku filinkoodii horta saasuu ku dhintay, mar dambe oo la aaminayaana ma jirto. Nimanka waraaqda saaka soo saarayna waa iyaga, nimanka waxaan oo dhan wadaana ee lacagta lagu siiyeyna waa iyaga. Marka commission meesha ma jooga ee waxba ma joogaani. Waxaan halkan fariin ka dirayaa dhammaan jabhadda halkan iga daawanaysa, taliyaashii jabhaddii dhammaantood. Waxaan leeyahay dumarka carruurta ah ka soo baxa, hoostooda ka soo baxa. Carruur in futa la geliyo looma baahna markan. Markan xabadda waa in si toosa u riddaa. Islaamo lagu meeraysanayo iyo heblaayo magaranaysaa waxaas way soo dhammaadeen. Waa dagaal toosa waa in la galaa. Meeshan Muuse Hooley waa kibray, maadaamuu kibrayna daadar ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ninkii dhoof ku yimid magaalada Hargeysa u soo tahriibay ayay geeridu dhibaysaa. Dabaqyo waa ku leenahay, dabaqyada ugu dhaadheer, hantida ugu dhaadheer, haddana waa duminaynaa. Sababtaan u duminayna waxa weeye dulmiga lama magaranaysaa, lama sii eegan karo. Magaalada Hargeysa maxaad u duminaysaa? Dadka qaar baa isweydiinaya, maxaad tuutaa u soo xidhatay, maxaad u leedahay magaalada ha la dumiyo? Magaaladu waa barwaaqay ku jirtaa, dhismayaal wanaagsan oo qurux badan baa ka dhisan. Waa sidan, waa sidan. Dooda waxa laga yaabaa inaad ii keento. Dulmiga ayaa ka daran, addulmu ashaddu, dulmiga ayaa ka daran iyo kibirka ayaa ka daran magaranaysaa guri duma iyo dhoobo magaranaysaa dhulka gasha. Waxaas adeer loo baahna, adeer guri iyo waxaa lama danaynayo. Nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqashadii maal ayuu lahaa abwaankii Salaan Carrabey. Marka waxa weeye guri iyo dhisma iyo meel wanaagsan waxaa lama eegayo. Ninkan waa in magaranaysaa magaalada laga saaraa, xabad naftada laga geliya, waayo wuu xishoon waaya ninkan, xishoodna ma jiro. Haddii kale dee magaranaysaa siidhiintaa qaadataan, dhiidhidha guro, free freeda gura oo Falastiini noqda. Waxaanan aaminsanahay maanta haddii aydan arrintaa ka dagaalamin, 100-ka sanee soo socdana, 100-ka sano ka macaa dhashaa, 100 sano kadib, qarni kadib, qofka dhashaa isaguna dhaqankaa barteen ee ah siidhiin la qaato oo meelaha dhiidhaa la guro iyo free free iyo wax magaranaysa dhagaxa la tuuro ayuunbuu noqonaya isuguna. Laakiin maanta ayay qabasho leedahay. Maanta waa inaad dhaqanka siidhiga beddeshaa, dhagaxa beddeshaa, waa inaad rasaas cascas ku beddeshaa, xabad cascas waa inaad ku beddeshaa. We can't tolerate, uma dul qaadan karno inaan siidhi iyo wanaag wax ku wadno. Wakhtigu waa dhammaaday. Muuse bal meeshuu gelayaa la iska rabaa iyo reeraha isku hallaynayo. Reerka Muuse soo raacana beri hore oo dagaallo badan ay dhaceen oo reeraha qaar laysu magaranaysaa ay gaashaanbuuraystay oo dagaalka magaranaysaa lala soo galay oo waxba layska weydiin baa jira. Markan ciddii soo raacda hadhow shooladda marka la geliyo yaanay soo cabanin, ilaan rag baad ku soo duusheenoo dad baad iska qabsateen oo nin baad soo raacdeen. Cid waloo soo raacdaba markan indhaha lagu haya. Waxa weeye maatidoodaan la dhaafayn, Islaamahoodaan la dhaafayn, macawaan cid walba waan magarasaaye dhegtaan dhiiga u darayna, cid walba soo raacda Muuse Hooley. Waayo daalimba qofka daalimka garabka siiya waa la mid, waayo dulmi iyo magarasa cudwaan. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay magarasa cadaalad buu magarasa dadka faraya. Yaa cudwaankana magarasa waa in laga fogaada, iyo xadgudubka iyo inaad dad kale ugu tagto iyo waxaas. Haddii beri hore jiri jireenoo aad waxaad doontaan samayn jireen, ciddii Muuse Hooley soo raacaysa waxa weeye dhegtaa dhiigga loo daraya, islaantoodaan la dhaafayn, gabadhoodaan la dhaafayn. Waay, qodobka intaana ka bixin, fariinta diray waxa weeye: waa ragow, intiinaa joogta magaalada, dhalinyartu way is abaabulaysaa, waan ogahay abaabul weyn baa socda. Waa inaad bilowdaan xabadda, Hargeysa ka bilowdaan, Burco ka, meel walba waa inaad ka bilowdaan baashaas. Hadal dambo inoo magarasa yeela meesha ma jirto. Siidhigan dhiga, siidhi dambana ma arki karo, siidhi iyo dhagax iyo waxaas ma arki karo. Inaga waxaa meelaha ku tuura, waxaaba laynoo haystaaba, waxaaba laynoo haystaa hubka ugu weynayn haysanaa inuu siidhiyey baa laynoo haystaa. Dadka qaar baa ku odhanaya hubka ugu weynaad haysaan waa siidhi. Soo mad garan. Labadan odayna waxaa leeyahay, odayaashanna waxaan leeyahay, annagaa noo hurdinaya, annaga kolba hudheel ha noo fadhiine, ordoo kaalay oo direeska qaato, dadkiina horkac. Hogaamiyuhu waa inuu isagu dadka horkacaa, waa inuu dadka magaranaysa u sheegaa waxa la samaynayo, waa inuu fariin diraa. Laakiin hogaamiye iska hurda oo komishankiiba way hadleenbe oo sababtan imika wixiiba sharci laga dhigayba, haddii kale sharci bay noqonaysaa. Saacadaha soo socda haddaan laga jawaabin, waxay noqonayaan sidii sheekooyinkii hore ee magaranaysaas wey. Waayo doorashadan haddaad aqbasho, tan ururada soo horeysa haddaad aqbasho, komishankiina waad aragtay, komishankiina Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Waa ku haddee fashilmaye inta waraaq xalayta soo qorteen yidhi ururadii baa furan, doorashana laguma aamini karaba. Anigu saan aaminsanahay komishankan jooga hadda sidaa ay waxu wadaan baa ka sala, cadaalad ma yaqaanaan, waa kalaab doqomaa weliba nacsiya ah oo waxaa soo qoraya weeyaan, waraaqdaa dheer soo qoraya. In la aamino maaha, in la dhegaystana maaha. Marka waxa weeye, waraadar dhiman maysaane, qofka dagaal hadduu galo kuma dhimanaye, magaraysaa, qoriga waa ina qaadataan. Yacni Ilaahay qofkii uu qoran baa dhimanaya. Dhimashada Ilaahay qofku uu qoran baa dhimanaya, taa ogaada, waana taa ogaataan. Dagaal baa lagu dhimanayaa iyo dadka qaar baa wax kale u sawiran yihiin, ma fahamta? War nacaska nacas ku dhalayna Biixi la leeyahay, Muuse Hooley nacas weeyaan, nacas dhalay oon rag iyo rabbi toona aqoon. Dagaalkaan ku baaqay labada oday hadday igu raaci waayaan saacadaha soo socda, wallaahi iyagaan ka xidhanay oo billahi iyagaan ka xidhanay, halka iyagaan si toos ugu soo karbaashay. Waa inay iminka tuutaha qaataan, ka soo hadlaan meel walba. Nimanka magarasaaye maxay Dhulbaante ee saldhigana siiyey, saldhigga Buuhood la bixiyey, waa mahadsantihiin. Laascaanoodna saldhig baa laga bixiyey kale, laba saldhig bayn saa ku haysanaa. Saldhigyada kalena magaranaysaay, saldhigaas Buuhoodle waxaa soo dhameeyey Jaamac Shabeel iyo rag kale iyo dhowr ninoo kale ayaa soo dhameeyey. Ragga inta kale magaranaysaa saldhigyada kale magaalada Hargeysa iyo magaranaysaay hawdkeeda, iyagana waxaan leeyahay saldhigyada idinkuna magaranaysaay sameeya, ilaa dhowr iyo toban saldhig waa in la sameeya. Meeshan habeen walba waa in xaggaas la mashquuliyaa, xaggan laga bilaabaa, waa in baasha faraha ka baxdaa. Maaha hal meel laga bilaabay, maaha Hargeyso qura, maaha taargetkeenu, gobol walba waa in laga ridaa. Waa in waxaan meesha 40 qof meesha ciidanna ma joogadii, madaxtooyada ma ciidan baa jooga? War Muuse Hooley ciidan ma jooga, ciidanka waa kii dhammaaday ee Gooja Cadda ku dhammaaday, 2000 oo qof baa ka nool, ma fahamta? Waxaa la yidhi libaaxu hadduu dhinto dadka qaar baa wuxuu moodaan inuu libaax. Idaa ra'ayta niyuuba laysi falaa tadun ana laysu yabtasimu. Muudaaga aroo micyaha la soo baxay qosol ha u malaynin. Macnaha waxa weeye dadka qaar waxun bay isleeyihin libaaxin bay moodayaan. War libaax maaha waxan, waa dacwo sirkhaansan waxaan meesha joogta, waa dacwo sirkhaansan ayaa meesha joogta. Komishanku weyse la'aan bay ku tukadeen, salaadana ay ku tukadeen. Waayo qofku marka hore waa in shuruudu salaa, shuruudu dahaara waa inuu fuliyaa marka hore intaanu salaad gelin. Waa inaad dahaaradii xadasul asqar wa xadasul akbar inta waana iska daahiraysaa. Xadasul asqarkii wixii o dhan waana samaysaa, aad caadi u weysaysataa, istinshaaqii samaysaa, weysadii si fiican u qaadataa, ood salaada gashaa kadib. Waa commission bilaa weyse ah, bilaa nuura.